Soco, aan ku ballaariye bal ku Ballaariye, ku soco.
Waay. Haa, qof markaa waxaa ka jawaabaan doonaya. Haddii reer la yidhaahdo fuul, dee dagaalka meeshaan kaga jiray iyo hubkaan qabsaday baa la garanaya iyo kaare lama iibsado, iib laguma helo. Haa, waxaa najiita kuma jirto. Laakiin Faarax Garaad saa ay u kala cararayaan baa ka sara. Saa mid waliba leeyahay meel baan u taaganahay, anaan u taagay, anaan ugu taagay baa ka sara. Isimadoodu sawir ma wada galaan, meel ma soo wada fadhiistaan, gacanta iskuma salaamaan. Waxaa weeye dad gebigooduba midba sida maaragtay Carabta Maraykanka ugu taliyo aan ugu taliyo, midba meel fadhiyo wey. Horta Faarax Garaadku waa kuu caddaynaya. Faarax Garaad meesha uu joogo guud ahaan talo isuguma yimaado, talo ma keeno, Dhulbahanta wax kuma biiriyo, Dhulbahanta shir uma qaban karo, Dhulbahanta shir uma yeeri karo, gogol uma dhigi karo, meel isuguma imaan karo, ajande ay Dhulbahanta u keenana laguma guuro. Horta waa Faarax Garaadka la sheegayo. Dhagaha ha furan Faarax Garaad. Reer Faarax Garaada oo Dhulbahanta taladiisa ama mabdi'iisa ama tayadiisa meel ku geeyey ma jiro. Haddii horgalnimo meel la keenayo iyo haddii gobol iyo cid kale la raacayo iyo haddii meel loo jihaynayo iyo haddii cali la bedelayo iyo haddii meel kale loo socdo, horta waxa wax bedelaa waa Maxamuud Garaad. Faarax Garaad gacan isku salaamaa ma jiro. Faarax Garaad waxaanu ka haynaa siyaasi 80-kii gelaya oo leh laba jeerba, marna waa ii ciil oo ciil baan u dhimanayaa, maantana farxad ba ii tahay mar haddaan arkay Faarax Garaad meel wada fadhiya. Waa markii ugu horreysay. Xaggay fadhiyaan marka? Meeshay fadhiyaan waa xaggee? Waa Kenyatta, Uhuru Kenyatta gurigiisii wey. Guri ay leeyihiin maaha, mid ay u dhasheen maaha, mid ay degaan maaha, mid ay cid ku martisoori karaan maaha. Hadda u fiirso, waa Faarax Garaadka laguu sheegayo. Faarax Garaadku waa reerka keliya inay qunuudaan mooyaane siyaasi ka dhashay, had siyaasi reerkooda ka dhashay mabda Dhulbahanta uusan weli kusoo birin, welina meel wax geenin, welina Dhulbahanta wax ku khasbin, welina Dhulbahanta wax ku sasabin. Anaa hadda idiin sheegay, waa Faarax Garaad. Waa Faarax Garaadka. Bal aynu eegno markii Somaliland kuwa joogay, Xaglaa joogay oo u baxsaday, mid kale isagoo dagaal ku jira oo kiisa liidaa baxay, Hargeysay tageen. Inay Isaaq sawir la galaan mooyaane waxba kagama bedelin. Haye, Puntland bay tageen, madaxweyne ku-xigeen bay ka noqdeen, midh kama keenin. Dhulbahante miyaad aragtay guri Dhulbahante oo lagu sheegay Buuhoodle intaa la eg? Miyaad aragtay weli Dhulbahante ku shareeya? Dhulbahante taladiisu imaanaysa maaragtay? Iska daa mid Dhulbahante ee mid Faarax Garaad baan lagu qaban karin la'aanta. Dadka raba inay qabiil iska dhigaan oo ay meel
Dee Cabdi Caliyo, walaal fiiri. Annagii baa xitaa waxaan inaadan, no, Cabdi Caliyo, waxaan naga da inaadan Faarax
Inaadan naga Waxaa ii soo qoraysaan waa
Topiga wuu isbedelay. Anigu eeg, topiga wuu isbedelay.
Inaadan waa maxay dee toobigii wixii dhan? No, Faarax iyo Maxamuud waa cudur Dhulbaanta, inaadan, we don't need
Dambe hadda topic sayd ka hadlayna arkayn halkan ay ka dhacday waxaa saameyn leh
Dee maya reer bay ahayd, taasi waa caadi, laakiin waxaan cudurkii baad riixaysaa Cabdi Caliyo, Faarax iyo Maxamuud.
mar kale mar kale inoo ahaanaysa Mar kale.
Maya inaadan, waxaan ma fiicno, that's not good. Faarax iyo Maxamuud annaga waxaa naga galay laba oday oo tuberculosis ku dhacday bay ahayd 1972. Naga daa waxaan.
Walaal, horta marka hore samay maqashaan? Cabdi Cali topic wuu fogeeyey.
No, waxaan inaadan waa wixii horgallada weeye, waa team FT Dhulbaanti, waxay riixayeen Faarax iyo Maxamuud.
Adigu waa dhamaysay.
Ma rabni annaga waxaan Faarax iyo Maxamuud.
Aawe labadiin laba nin baa haray, labadii nin, ninka la yidhaahdo Injineer Sool iyo Libaaxa Sool, reer Sool, keeni hadlaya reer Soolow.
Oo maxaa dhacay? Maxaa ka hadalnaa, walaal?
Waa maya, halgankii wixii lagu lahaa iyo nin walba.
Halgankii waxa lagu lahaa wixii lagu lahaa intaasuu ahaa sheekh falanqayn.
Haa, taas weeye mawduucu intaas Haa, waaba intaa keliya.
Ku soco.
Een.
Waxna kuma jiraan dee. Faarax iyo Maxamuud laba nin oo walaalaa bay ahaayeen, mogti, laba nin oo walaalaayo isjeceloo hooyo wada dhashay bay ahaayeen, labadiina way dhinteen. Innagaa nool, innaguna maanta reer waqooyi bari baan nahay, jifi jifina hodhow taas sii noqonaa, ma garatay? Cidna Faarax nooma disho, cidna Maxamuud isuma disho. Ani waxba naga hadda haddii mid baaras wax uu igu sameeyo ninka Axmed Garaad, aniga waxba aadi maayo, indhabeennimo la dooran maayo, mogtay? Waa nin adeerkaya kaa markaan wax yar isku yar qabanay unbaa intaa isku qabanay baan kala murmayaa, ma garatay? Horta waxaan kasoo bilaabayaa dadkeennu halganka 2011 ma bilaaban. Waxaan kasoo bilaabayaa maalintii magaalo madaxda waqooyi bari cadowgu soo galay 2007. 2007 markii magaalada la qabsaday baa anigu caawa ku hadli maayo Maxamuud Maxamuud iyo Siyaad Siyaad iyo xataa Ugaadhyahan ku hadli maayo. War anugu inta aan gaboobe ka ogahay Maxamuud Ugaadhyahan ka ogahay baa idiin sheegaya. Waxaana aaminsanahay anugu markaan libaax soo lahay dadka Nugaal degan, markaan nin gaboobe ahay jifida Cali Maxamuud la yidhaahdo baan anigu u aaminsanahay inay yihiin dadka iyaguna halganka. Dadkana waa iska jeclayn, waana idiin sheegayaa. Anigu maalintii 2007 magaalada la qabsaday waa ka baxnay, Tukaraq baa tagnay. Tukaraq tegitaankaa tagnay, halgankii waxaa bilowday deegaanka difaacitaankiisa. 2 sano oo aanu halkaa la joogay oo isku day la waday, 2009 baa la gaadhay. Korneylka Faysal Maxamed Xasan Falaalug markaa wuxuu aaday waddanka Ingiriiska. Qoys ahaan nin ladan buu ahaa, taliyihii ciidanka beesheedana halkaasaynu ku joognay. Way u cuntami weyday inuu Ingiriiska joogo, tigid buu soo goostay, kaynta iyo ciidanka oo dib jiray oo halkaa joogu u yimi. Halkaasaanu ka bilownay halganka. Isbedbedelkii faraha badnaa ee Dhulbaahantaha ku dhacayay maalin isbaanu bedelin. Saaxiibo qaaliyana way nagaga dhinteen. Waanu halganka soo wada bilownay oo reer waqooyi barya oo aanu isku aragti iyo isku qadiyad ahayn. Dagaaladii aan galnay ee aan ku bilownay waxaa ka mid ahaa magaalada Arboogays, 70 tiknika baa timi. Anigu waa asal libaax sool ahaan, waa maalintii ugu horreysay ee aan aado meel dhibaato ka dhacayso. Toddoba gaadhi baan waxaanu ku weerarnay 70 tiknika. Subaxdaa anigu waxaan ku dhuntay gaadhi qabaalo forever oo madow oo xaafadaydu leedahay.
Waxaan ku dhintay miyaa tiri mise waxaan misena?
Waa ma dagaalka ugu horreeyay anigu aan ka qayb galo ase libaax soolahaan halganka intaan bilowgiisa lahaa. Maalintaa 70 tiknika waxaan ku weerarnay toddoba gaadhi baan ku weerarnay oo gaadhi jiiba ku jiro. Anigu waxaan ku dhuuntay gaadhigu markaa odaygaabaa darawalka ahaa oo loo dhiibay oo xaafadeeda.
Waxaan ku Dhuuntay markaa tiri waxaan wada inaad leedahay waxaan ku dhintay.
Maya, gaadhigaasaan ku dhuuntay. Xilligaa anigu ciyaalkii meesha taagtaagnaa baan ahaa. Qadiyadda reer waqooyi barinimadu intay ay biyo dhigtay baan rabaa inaan kuu sheego. Anigu maalintaasaan gaadhiga ku dhuuntay, dagaalkii ugu horreeyay aan galay bay ahayd. Nin adeerkii la yidhahdo Mustafa Carrabe la yidhahdo, aan isku magacayn baa caloosha ka soo dhacday. Gaadhi qabaalaan leenahay, markaa taangiga xabadi kaga dhacday. Waxaan xasuustaa iyadoo Somaliland ayna dul taagan tahay, 70 technic ayna dul taagan tahay, baa gaadhigii lagu yidhaahdo gaadhiga jiid buu yidhahdaa, gaadhigaygaa la qabsanayaa, allabaaya gaadhigaygaa la qabsanaya. Waxaan xasuustaa qori kaloo dhashikaa intuu Faysal Falaagusaa noogu foorariyey buu yidhi, gaadhiga kama tegaysaan, ama waad dhimanaysaan ama gaadhiga waad jiidanaysaan. Markaa da'daydu aad bay u yarayd. Halganka halkaasaan ka soo bilaabay. Intaa wixii ka dambeysay dee halganku uu joogay oo uu soo socday, wejiyo badan buu yeelanayay. Intaana kaynta iyo dibjirnimada iyo raamaha lala baxo qayb baan ka ahayn. Waxaan xasuustaa dagaalkii Xargiga iska naagaaga iyo ilmahaaga iska aadid. Wuxuu igu yidhi, hadday innaga oo dhan aynu iswada dhiibno, gabdhaha Dhulbahantee guur iyo gayaan noqon maayaan. Ereygaas maalintaa maan fahansanayn. Halganku meesha annagu kasoo bilownay baan rabaa inaan kuu sheego. Ilaa intaa wixii ka dambeysay dagaalku joogtu ahaayo habeen walba Laascaanood cidda keliya laga baqi jiray 2012, 11, 12, 13, 14, 15 waad garanaysaan xeradan ciidanka Dhulbahantaha, dadka Dhulbahantaha laga laayay ee ku taalay meesha la yidhaha Khaarijiya dushiisa. Cidda habeen walba geli jirtay ee geli jirtay waxay ahaayeen, Ilaahay u naxariistay, Faysal Falaalug iyo Farxaan Maxashwaan. Waxaan aaminsanahay, Allah ha u naxariistay, Farxaan Maxashwaan tiisi baa noqotay, laakiin isaguna nin aragti leh oo deegaan kale waa Farxaan Maxashwaan. Laga yaaba inay qolada Jaashaadi Cali Maxamuud ay abtirsiiyo ay tirsadaan, laakiin maalintaa waxaan u arkaynay annagu isku aragti baan ahayn, isku dad baan ahayn, isku qadiyad baan ahayn. Yacni waa markaan anigu aaminsanahay qoyska Cali Maxamuudka Jaasaadku inaan dadka iska xigno markaan ahay nin gowaa. Ilaa intaa wixii ka dambeysay dagaalku joogtu ahaa, ilaa iyo maalintaa halgankii aanu halkaa ka soo bilownay. Qolyaha maanta waxay yidhaahdaan sida saaxiibkii dagaalka gala, hashiyaan ceelka u galay ha igu caratee ha iga celinina. Annagu maanta manfac kama raadinayno inay reer Waqooyi Bari wada farxaan, 2023 isu yimaadaan. Muddo 15 sanaa baan anigu asaxaafad ahaan, asa reer ahaan keynta u wareeganay, aan keynta u joognay. Halganka intaa leegna aan ugu maqnayn oo aan dadkayga deegaankayga kaga maqnayn. Waxyaalaha intaa deegaanka ka qabanay waxaa ka mid ah inay Somaliland doorashooyinkoodu ka dhacaan deegaanada Xudun iyo Taleex, iyo ay dadku horgalladu ay soo wadeen inay yimaadaan. Ciddii ka hortaagnayd oo 70-ka gaadhi marka la rabo in doorasho lagu geeyo sanduuqyada meelaha qaar lagu geyn jiray, ciddii ka baacin jirtay ee soo qaban jirtay waxay ahaayeen annagaanu ahayn. Waxaan aaminsanahay isla dadka kale ee markaan ahay nin ugaadhayahanana inaan wax badan qabannay oo shirkii Taleexaan leenahay oo dhaqaalaha iyagii ku burburay oo dhiigga iyagu ku burburay oo khaatimada aanu isu laynay. Axmed Karaashin oo ahaa dadkii halganka oo waxargaga keenay markuu ahaa madaxweynaha. Waxyaalahaasi oo dhan oo jira, haddana ma aaminsane caawo inaan reer Waqooyi Bari Khaatumo iyo kale ahay iyo dalka kale ahay. Aniga ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay aragti aanu u dhimananay inaanu maanta midhaheeda haysano. Asaasistii Khaatumo Nairobi baa lagu asaasay 209 209 markii ina sawirayo ninka la yidhaahdo, weliba iyadoo uu ka xanaaqsan yahay Xagla Toosiyo kursi dhaafay. Hadda halkaa u fiirsada. Inkastay ahayd aragti raganimo la xambaarsan, aanan eedaynan Xagla Toosiye iyo ina sawirayo, ninkii ugu horreeyey ee hoteelka u kireeya lacagta ka bixiya aniga adeerkay buu ahaa Nairobi. Waana keeni karaa sawiradii, waan hayaa aragtida asaasayaasheedii lahaa ee barnaamijka dadka reer Nairobi iyo bulshada joogta lacagta uga soo ururiyey ee barnaamijka la abaabulay. Ilaa iyo maalintaa waa ku suntannahay. Garaadsalaan Garaad Maxamed, Ilaaha u naxariistee, Lascaanood 2007 buu ka baxay. Waa in baasha laysu qoraa. Bixitaankuu ka baxay isagoo ay dhammaan dadka deegaanku ay leeyihiin garaad waxba ma jiraan, iska soo noqo, buu wuxuu go'aansaday inuusan iman. Intaasoo dhan halganku dad waxaanu u soconnay buu ahaa. Maalintii laysu yimina reer ahaan dee cududaa keennay iyo tiknikadaa keennay, waa ogtihiin. Waxa aanu ka nahay dagaalkii dambena waan anigu reer Waqooyi Barinimada aan aadka u aaminsanahay igu kalifayena waxay tahay weedhaha ma dhaxalka ah ee maskaxdayda ku qoran. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Abwaan Xariir, Ilaahay naxariisto, shahiiday. Maalin Ramadaantii buu dhintay, uu shahiiday. Hadal uu yiri baa ilaa hadda anigu aan aad u soo qaata oo ah: "War haddii ay xabaddu idinkaga dhacdo madax, dhaqdhaqaajiya faraha." Yacni annaga waxaa naga gonay dadkani hadday madaxa iyo cagaha iyo luguhuba go'aan, hadday fari dhaqdhaqaaqis farta in la dhaqdhaqaajiyo. Bar bilowgii dagaalku wuxuu ka bilowday guriga Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Garaad tuutaha sitay. Dadku waxay yidhahdaan gala dagaalka. Waa anugu Garaajaaca Garaa Cali ma diidanay ereygaas, walow ay garaad kale oo hadalka yiri, laakiin weedha garaadku markuu oranayay, innagu Dhul baahantaan nahay, ma jeerteen ma nihin, Hartina ma nihin, waynu isnaqaanaa. Marka uu lahaa garaadku gala dagaalka, 11-kii subaxnimo ay ahayd. Xabadduna waxay bilaabatay abbaara 5:40 bay bilaabatay. Waxay kusoo bilaabatay guriga Garaa Cabdilaahi Garaa Saleebaan. Xilliga uu lahaa garaadku gala dagaalka, dhimashadu waxay maraysay malaha dhowr iyo labaatan bay maraysay, oo uu ka mid yahay Afkaab ka mid yahaa, wada garanaysaan, oo guriga Garaa Cabdilaahi Garaa Saleebaan 10 tallaabo wax dharkaynta horteeda ku dhintay. Waxaa ka mid ah Axmed Jugux baa ka mid ah, waxaa dhaawaca aabihiis baa dhaawaca, waxaa dhaawaca walaalkiis baa dhaawaca, waxaa dhaawaca.
Aniga odayga abtigay baa dhaawaca, waxaa kaloo dhaawaca abtigay. Yacni guriga garaadka markaa dhowr iyo toban nin oo family ah baa qaarna meydkooda iyo dhaawacoodu is saaran yahay. Waana waxaan wada ognahay, been anigu ma sheegayo, waa waxay idinkoo dhan wada ogtihiin. Yacni garaadku markaa halka garaadka kale ay shir iyo garaadada Dhulbaantays la joogeen shirkooda hadlayeen, isagu wuxuu taagnaa tuutuu xidhnaa ee xabaddaa ku socotay, nin xabad ku jira buu ahaa. Halka garaad Jaaca Garaacal uu leeyahay ninka amarka sugaya ee walaalka halkaa lagu dilayana, ee walaalka dagaalamaya ee amarka la sugaya, qolada amarka sugaysa waa gooni, laakiin walaalka dagaalamaya ee dhimanaya dee waxay ka socotay waa guriga Garaa Cabdullaahi Garaa Salamaan. Waana xaqiiqaan isla wada ognahay, been anigu ma sheegayo. Walaalka hadalkaa loo dirayana waa isla garanaa, laakiin anu waxaan aaminsanahay marka weliba waxaa dhintay cidduu garaadka u ahaa. Anugu Garaa Cabdullaahi Garaa Salaam ma aaminsani siduu isagu aaminsan, sida isagu xitaa laftiisu aaminsan yahay baan aaminsanahay. Garaa Cabdullaahi Garaa Salaam ugaadhahan inuu garaad u yahay ma aaminsan, inuu Maxamuud Garaad iyo Dhulbahantiba garaad u yahay baan aaminsanahay, sababtoo ah Jaacsiyaadna way ku dhintay gurigiisa, ugaadhyahanna waa ku dhinteen, ardaaga uu yahayna way ku dhimanayeen, sharaftiisa iyo sharafta reer Waqooyi Barina way u dhimanayeen, uu halgamaaga Afkaab ka mid yahay, ma garanaysaa? Sidoo kale saacadda waxaa mid ahaa niman badan aan garanayo oo reer cilmi leh oo ugaadhyahanka kale. Markaa halganka horta halkaasaan kasoo bilownay. Maxaan kaga suntannahay markii dambe halganka Dhulbaanta markuu isu yimi? Hogaamiye dagaal baa loo baahan yahay, hogaamiye dagaal oo u baahan qoriga la isticmaalayo iyo meesha la geynayo. Saraakiishii khibradda lahaydna annagu janankii meesha isugu yimi Sicishoodho ahaa, waa aniga, waa isla ardaagayga. Tiknikana dee ka Axmed Karaash iyo ta ugaadhyahanka kale faraha badan iyo shanta teedhisaban iyo anigu waxaa idiin xisaabin maayo, waad wada ogtihiin. Faanna uma baahna in la sheegsheego, uma baahna. Buqacadihii ay fadhiyeen iyo siday u fadhiyeenna uma baahna, faanna uma baahna, waxaad wada ogtihiin. Haddana sarkaalka keliya Somaliland ugu sarreeyey ee xogta saxdaa keeni karayana Salmaan Barregeesood buu ahaa. Taas kaasina wakhtigii loo baahnaa kamuusan hadhin dadkiisa, isaguna waa la socodsiiyo, xogtii waanu keennay. Isku dhiska khibradda Sicishoodhe, Dhulbahante dagaalamaya iyo xogta Salmaan Barregeesood iyo go'aanka adag ee Garaa Cabdilaahi Garaa Salaam baa wuxuu dhalansiiyey inaynu dowladdan adag yeelanno iyo garaadada kale Dhulbahantay anoo aan ka tegayn. Intaas markaanu isku helay baan waxaan aaminsanaynaa qadiyadda helay. Weli aan waxaan aaminsanahay far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan aaminsanahay in Dhulbaanta isu baahan yahay. Waxaan aaminsanahay halganka inaan la kala lahayn. Waxaan aaminsanahay in rag badan u dhinteen. Waxaan aaminsanahay inay jifi walba u dhimatay. Waxaan aaminsanahay in waxani aynu wada leenahay. Laakiin haddana anigu waxaan ka dhex arkaa, marka anigu waqooyi barinimada difaacayo, waxaan ka dhex arkaa ardaagayga oo aan dhowr iyo 30 nin ay kaga dhimatay oo aysan jiheeraha waaweyn ee Dhulbaanta kaga dhiman baa ii muuqata. Waxaa ii muuqata subaxdii garaadku dagaalka ku bilaabatay. Waxaa ii muuqata anigoo da'da 11 sano jira iyo wax ka la mid ah inaan xabaddii ugu horreysay indhaha ku kala qaaday, ilaa iyo maalintii aan waddanka ka tegayay inaan xabad ku jirnay oo aan dhibaato joogtaa arkinay, inaanu xaasaskayga kala baadnay. Waxaa ii muuqata maanta sharafta iyo midnimada soo noqotay inay Dhulbaanta wada haysto. Marka uma baahna aniga sida iila tahay, anoo intaasoo dhan kaga suntan, uma baahni inaan kala sheegano. Laakiin waxaan haddii la yidhaahdo, Soomaalida waxay tiraa haddii lagu sheegana waa laysi shareeraa, haddii lagu shareerana waa laysi sheegaa. Anigu ugaadhyahanna ma fuulin oo ugaadhyahan badanayd ima saarin iyo tiknikadii faraha badnayd iyo halganku meesha kasoo bilowday iyo dhaqaalihii iyo waxaa idima saarin, laakiin ardaaga Gaboobey iyo Maxamuud Ugaadhyahan baa idinku soo ururiyey. Marka anigu intaa iyo in kaloo weliba fara badan oo aan u baahnay in lasii sheego, hadday noqoto jamaahiirta yarar ee lagu faano oo ay dadku sheeg sheegaan, dee inaad galaydh qalas galaydh waa Gaboobe, Axmed Jukux waa Cabdi Maxamuud, Ilaah u naxariistay, Darwiish Gaangi waa Cabdi Maxamuud, waa Maxamuud Ugaadhyahan weeye. Waxaana tarxaa Axmed Xaadir, Axmed Xaydar oo aanu abti u nahay oo gabadh Xasan Maxamuud oo dhashay oo raganimada iyo aragtida annaga naga keenay, iyo Raxmo yaroo gabadh Jaacsiyaada dhashay oo Laascaanood ku kortay. Marka laga yimaado oo iyadana aanu abti u nahay oo qoladeed Maxamuud Ugaadhyahanku Maxamuud Garaadnimada aaminsanahay, ayadana abti u nahay, marka laga yimaado oo iyaduna raganimada iyo aftahanimada habaryaraheed ka keentay, marka laga yimaado oo fiihimo ka keentay, dee in maadeeryaalo jamaahiirta lagu sheegay inta kale waa Ilka Casi, isaguna wiil Jaacsiyaada, waa adigu waa xaafadda. Marka intaasina Maxamuud Ugaadhyahan bay u badan yihiin. Aadna waa idiin salaamaya.